Marka koowaad aad baad u mahadsantihiin Radio Goobjoog sida aad bulshada ugu adeegeysaan. Marka labaad, haddii aan guda galo sida maanta ay wax u dhaceen oo ilaa caawaba howlaha ay u socdaan, ciidanka Macawisleyda oo fadhigiisa yahay degmada Jalalaqsi ayaa waxay ku dhaqaaqeen laamiga waddada dheer oo xiriirisa deegaanka Fiidow iyo degmada Buurweyn ee gobolka Hiiraan, si ay u xaqiijiyaan ammaanka halkaas iyo maalmaha cadowga uu ku sugnaa.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, waa la xoreeyay dhulkaas, wax dhibaatay kama taagno. Dee waa garanaysaan, cadowguna umaba wax dhigi karaan awoodda ciidankeeno. Marka waddooyinkaasi inay xor yihiin dadka u xaqiijinaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan. Howlaha sidaa bay u socdaan, walaal.
Waa gartay, Cumarow. Marka inta ay ciidanka howlgallada wadeen, ma jiraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ama ciidamada howlgalka Midowga Africa oo qayb ka ahaa ee howlgalka ciidamadu ay sameeyeen?
Maya, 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 wax militariga Soomaaliya oo na caawiye ma jiraan. Waa ciidamada Macawisleyda keliya oo fadhigooda yahay degmada Jalalaqsi, waxayna ka howlgaleen deegaanada kala ah Maasheerka iyo Ceelka Suusle, Ceel Macaan iyo mitirka Eloy. Aaga bay ciidanka ka howlgaleen. Waa waddada dheer oo xiriirisa deegaanada Fiidow iyo degmada Buurweyn. Waad la socotaan, degmada Buurweyn waxay ahaa jirtay saldhiggii asluubta ugu weynaa baa ku yaala oo halkaasi ku yaalla. Cadowgana muddo badan bay maamulayeen. Marka haddana waa gacantooda inay maalmaha dhow ka bixi doontaa rajaynayna, ma garat.
Waa gartay. Ciidanka marka wax taakulayn ah oo ka soo gaaray ciidamada kale ee howlgallada ka wada qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ma jiraan?
Maya, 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 maya. Hadda kadib waa un kolley wadahadallo way jiraan, saraakiisha militariga qaarna la soo xiriiri waxsaa, laakiin hadda wax xaqiiqo cad oon hayno oo nala howlgala ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya in ciidankaasi ay halkaas usoo dhaqaajiso, sababtoo ah nimankan ciidan oo macawisley ah oo rasaasta jaabkooda ka gata, qoryahana ayaga le kolley uma maaray heli karayaan. Waxaan doonaynaa in nagala kaabo, ma garat.
Waa gartay. Waddadu waa waddo dheer, laga bilaabo Fidow ilaa iyo Jalalaqsi ilaa lasoo gaaro gobolka Shabeellaha Dhexe xaruntiisa Jowhar. Marka ciidamadaas kala duwan ee ka qayb qaadanaya, ma dhammaantood ciidamo oo iskood isku abaabulay oo go'aansaday miya inay Shabaab kula dagaalamaan deegaanadaas?
Walaal, haddii kaaga warbixiy barnaamijka saas ah, ciidankan muddo adiga 9 sana ayay halkan ka howlgalayeen. Qaar waxaa jira dhib uu kasoo baxay oo qorya sidaas ku helay, qaarna guryahooda bay qoryaha kala yimaadeen, sidaasay ku howlgalaan. Waana ciidan xuquuq la-aan ah. Kuwii dhib uu kasoo baxay qaar kamid a way dhinteen, qaar kamid ahna meelo kale bay iska aadeen. Qaarkii joogay oo adkaystay oo 9kaas sana howlgalayay baa hadda halka ku sugan. Degmada Jalalaqsi waa degmo weyn, ayaga ayaa gacanta ku haya iyo nawaaxigeeda. Haddana dhaqdhaqaaqyada meelaha ay ka wadaana waxay doonayaan in dhulka saa lagu sii ballaariyo oo si wacan ay nabadgelyada dadka ay u helaan oo si ganacsiga uu degmada ka degmo ilaa caasimad u gudbo. Marka intaa baan ka shaqaynaynaa. Ma jiraan wax militariga oo hadda nala soo xiriiray ama aan wada shaqeyno hadda nala howlgala ma jiraan. Iskayna u howlgalnaa. Militariga inay dhaqdhaqaaq sameeya way wanaagsaneed. Haddaan ku saxo, degmada Bulub, degmada Jalalaqsi militariga fadhi kule ma jiro. Ciidan Macawisle ayaa joogay ilaa iyo ciidan kale oo halkaa lagu tababarayo 9ka sano joogo xuquuqlaha halkaas ku ah oo ciidankaasi Macawisleyda la howlgala. Laakiin wax military oo joogo hadda oo halkaasi ka howlgalo, wasaaradda la shaqeeyo, mushaaraad qaata ma jiraan.
Waa gartay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan muddooyinkii ugu dambeeyey ee howlgalladu ay ka socdeen gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka mid ah waxa uu ku kala bixinayay safaro. Guddoomiyuhu weli dhanka aad joogtaan idinkama soo gaarin miya?
Maya, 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 waxna soo gaarayo guddoomiyaha ama xildhibaanaha ama wasiiraha ama saraakiil ciidan oo halkana soo gaara ma jiraan, walaal. Marka sidaa bay wax u jiraan maalmaha dhow, laakiin waxaan rajaynaynaa in dowladda halkan ay timaado oo ay howlgaladan ay ka qayb qaataan oo ciidankan dhiirigeliyo.
Waa gartay. Kacdoon ayaa shacabku ay bilaabeen iyaga oo taageero siinaya ciidanka dowladda. Marka maadaama adinku aad ku jirtaan dhul ciidanka dowladduna aysan ka dhoweyn, ciidanka daraawiishta Hirshabeellena aysan joogin, ujeedkiinu waa maxay?
Dadka deegaanka si fiican ayay noola shaqeeyaan, waana ka codsanaya inay weli nagu soo biiraan oo qoryahooda qaataan oo cadowga iska dulqaadaan. Annagana waa kaabayna inta karaankaynaa. Marka dadkane waa u helan yihiin oo cadowgu in badan oo dul joogay. Dhinaca dowladda aan lagu sugaya awood oo ka dulqaado ciidanka ay dadka deegaanka jaan qaadaan. Kolley dowladda ayadaa wax walba og. Waxaan kolley la wadaagaynaa in ay howlgallada laba jibaarto oo kolley ku dhawaaqday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo intaba ay ku dhawaaqeen. Halkan lasoo gaarsiiyo laba jibaar un baan leenahay hadda dowladda. Waana kolley meelo badan oo gobollo badan oo wadanka ka mid ahna dagaalka wuu ka socdaa. Insha Allah inay halkan soo gaaraan aan ugu baaqaynaa. Iska daa Shabeellada Dhexe, meel wadanka Soomaaliya ka mid ah intay joogaan inaan qoryaha dhigna ama aan nasana diyaar uma nihin.
Waana ciribtiraynaa cadowga meel walba uu ka joogo xuduudaha Soomaaliya. Dagaalkan waan wadaynaa, wax deegaan ama gobol ama laba gobol ama saddex gobol ka og ma ahan, ilaa ay xuduudaha xaqiiji doonaa dawlahaydna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.